Mawlida, sacan waa ladii Holandiiska ahayd, waa ladii qaaliga ahayd, Naasireed buu ka yimi. Waa lo ka duwan lodeenna, kana caano badan. Sawirkan madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka oo waa kii soo dhoweyntii maalintii uu banka ka khudbadeynayay madaxweynuhu ee uu dah furayey xidhitaanka banka Qolcaday.
Laakiin aad bay wax u xasuuqaysaa.
Loda xoolo lo oo dham iyo xoolo dhan baa saa xasuuqa Mawlidu, kama duwana tan, waxba uma gaar aha.
Gaal iyo isqabaday markay isu tagaan caruurkayga yar ma waraabin karaya, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka inta aragtay leeg buu iyo daqiiqad gudaheed ku waraabinaya ama 20 daqiiqo wax gudaheeda.
Maasha Allah. Mawlida, aad iyo aad u mahadsan tahay. Malaa'igtu ha ku soo booqato. Dee shaqadii baa anuu ku dhex jiraad igu qabato. Awal hore anoo suul xidhan baad duubi jirtay, maanta waad gaaday. Walaal, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa markii saddexaad ee Ilaahay subxana watacaala roobkiisa nimcadiisa uu noo shubo dayreed. Waa adiga arkayo, barkadda way diraabanaysaa, beertii way wada buuxdaa. Hadda imaka ayuu mayaygii naga qaaday. Aad iyo aad baan u fiicanay, Mawlid.
Sadiiqow, waxaad ka warantaa roobkii iyo deegaanka siduu uga da'ay iyo nimcadaa Ilaahay ina siiyey iyo sida bal dadkeennu ay uga qatan yihiin ama loo baahan yahay in looga faa'iidaysto biyaha roobka.
Mawlidow, waa su-aal aad iyo aad u muhiima, walaalo. Biyaha qulqulaya 24-ka saacadood, imaka saaka roobkani 9-kii buu daayay, hadda saacaddu waxa weeyaan 12-kii iyo 35 mirir. Intaa biyuhu way socdaan. Habeen dhaweyto 11-kii habeen waan ka seexanay roobkii daayay casarkii, iyagoo biyihii weli qulqulaya. Waxaan qiyaasayaa intaa yar imika aniga igu beegan 1 kilomitir oo biyaa in la qabsan karo. Anigu waxaan qabsaday biyaha halkan intan yare 2400 ee foosto ah. Runtii mar kasta oo roob yimaado waan ku farxaa, dhinacna waan ka warwaraa. Roobka markuu daa waan ku farxaayo, dee intan yar buu ii biyeeyaa. Dhinna waan ka warwaraayo, 2400 oo foosto markaan ka qabsado waxaa idhaafa 7 saacadood oo biyo qulqulaya oo isdaba jooga. Markaa taasi werwer bay igu keentaa. Tabartaydu way xidhayo, 2400 oo foosto inaan qabsadaabay tamartaydu kusoo ururtay. Laakiin haddaan qabsan lahaa in ka badan, in ka badan baan isweydiiyaa oon ku tamaniyaa. Dadkeennu dhammaantood, dadka lacagta haysta iyo kuwa aan waxba haysan labaduba, qof waliba intii tabartiisa ah inuu sidaas oo kale qabsadaa baan walaal ku boorinaya.
Sadiiqo, maxaad is leedahay biyaha iminka saddexdaa jeer roobkaa da'ay haddii dhaamam loo sameeyo oo biyo xidhan loo samayn lahaa oo la qaban lahaa, isbeddel intee leeg bay ku keeni lahaayeen dalka ama xoolo dhaqata, beeraleyda iyo wax soo saarka intaba?
Mawlido, sidaad ognahay, dalkan Somaliland waxa uu ugu liitaa waxa weeyaan, halka ugu liitaa waxa weeyaan xagga wax soo saarka khudaarta iyo calafka xoolaha. Taana walaal mar kasta waxa keena waa biyo la'aan. Biyaha biyo la'aan maaha, waa biyo qabsi la'aan. Haddii biyo la'aan la yidhaahdo, dee waxa roobma daawey. Marka biyo la'aan maaha ee waa biyo qabsi la'aan. Haddii biyaha la qabto 5-ta saacadood soconaya, marka waxaan qiyaasaya intaa yar igu beegan anigoo 400 mitira, haddii biyaha ka soo rogmado la qabto 1 kilomitir inay buuxin lahaayeen baan rajeynaya, oo weliba 6 mitirna hoos u ah. Waxaan walaal isbedelka ugu weyn noloshu waa biyo, xooluhu waa biyo, dadku waa biyo, khudaartu waa biyo, midhuhu waa biyo. Wax kasta oo loo baahan yahay, Mawlidow walaal, waxay ku xidhan yihiin waa biyaha.
Noloshoo dhan baa biyaha.
Biyihi, noloshuna waa biyaha. Biyihiina waa kuwa ina dhaafaya, qulqulaya. Waxaa loo baahan yahay xukuumad iyo shacabba inaynu gacmaha isu qabsano, inaynu kambeyn qaadno siyaasadeed oo aynu ku xidhayno biyaha bari ilaa min galbeed, hawd ilaa min waqooyi. Dabeedna saasuu isbedelku ku imanaya, insha Allah.
Mawlida, sacani waa lodii Holandiiska ahayd, waa lodii qaaliga ahayd, Naasireed buu ka yimi. Waa lo ka duwan lodeenna, kana caano badan. Lodeenna inta badan waa hilib, caanaheeda yarna aad bay u kooban yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa lodan imika in jirikaan laga lisa haddii cuntadeeda loo dhammaystiro. Marka waa lodii Holandi.
Markaa tan iyo loodeenan kale aan naqaano, intee farqiga udhexeeya caanaha?
Aad aad isma dhowo walaal, waa saddex laab iyo afar laab isu soo laabmaya.
Tusaale ahaan tan intee laga lisaa?
Tan imika tusaale ahaan haddii si fiican cuntadeeda loo siiyo, wax laga 30 litir meelahaasaa laga lisi karaa. Halka Ha, halka teena laga lisayo 10 koob, 10 5 litir meelaha qiyaasta.
Yoomkii? Teena wax walba la siiyo.
Ha, saca ugu wanaagsan innaga ayaa 7 litir, 8 litir dheeqay. Ha.
Qiimo ahaan loodani malaa ka qaalisantahay?
Way ka qaalisan tahay, ha, 2500 iyo waa la siiyaa.
Marka
Saca, ha, markuu dhalo saca wanaagsan, ha.
Laakiin aad bay wax u xasuuqaysaa.
Loda xoolo lo oo dham iyo xoolo dhan baa saa xasuuqa mawlidu, kama duwana tan, waxba uma gaar aha.
Kaana sawirkii madaxweynaha kugu dhegsan oo xageed ka keentay sawirkaana?
Sawirkan madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka oo waa kii soo dhoweyntii maalintii uu banka ka khudbadeynayay madaxweynuhu ee uu dah furayey xidhitaanka banka Qolcaday ayaa dalada Nooleys waxay kaga qayb qaadatay wax bandhig bay samaysay. Marka waa sawiradii madaxweynaha. Hal halkaas ugu dhegsan yahay.
Waa kuwa biyihii qulqulaya, bal ka waran.
Ha, waxay soconayaan 5 saacadood oo continue ah.
Ayay sidaa u socon?
Ha, waa ta aan ka warwaraya ee murugada igu keenaysa markan eego. Dhinacna aan kaga farxaya roobka ay helay, dhinacna aan ka murugoonayo biyaha ay dhaafaya. Haddaan tamar lahaan lahaa 1 kilomitir oo biyaa, wallahi waan xidhi lahaa haddaan kun iiga soo hadhay, laakiin tamartayda 2400 foosto ayay ii goysay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa ha, alxamdu lilah, insha Allah.
Weliba halkaa waa kuwaasoo biyaha soo qulqulaya. Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle dhammaanteed. Ilaahay baa subxaana watacaala, Ilaahay weyne waaxidka. Gaal iyo Islaam hadday dhulka isu tagaan, caruurkayga yar ma waraabin karaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka intaad aragtay leeg buu iyo daqiiqad gudaheed ku waraabinaya ama 20 daqiiqa wax gudaheeda.
Waa xaqiiqa.
Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Ilaahay baa noo nimceeyey. Mawlidow, nimcaan ku jirnaa. Dee biyo waa kuwa Somaliland biyo la'aan kama jirtee, biyo qabsi la'aan Ayaa mawlidow ka jirta, waa biyo qabsi la'aan baa ka jirta.
ayaa ka jirta.
Waa been buu sheegay ninka yidhi biyo la'aan baa jirta.
Maasha Allah.
Imika waxaa jira xalayta roobkaa da'aya ama 7da saacadood soconaya, qaar baa beritooda dhaansanaya oo waxay diidiyayaan Ama jirikaamo biya maya ayay aroorta soo dhaansanaya.
Booyad.
Yacni markuu waagu baryo iyagoon galaan kala hadhin, hal gala hal litir kala hadhin ayuu roobka tegayaa oo waagii u baryay. Dabeetana beritoolay biyo barkadii iyo meelahaasay u dhaan doonanaya. Waxaad moodaa dad inaynu nahay waddankan transit ku ah oo aan iyagu aan lahayn. Runtii biyahaasi aniga murugo fara badan bay igu hayaan dhaafaya. Saan horeba kuugu sheegay, tamartayduna intii aad arkaysay weeye. Insha Allahu biidnillahi kariim, Ilahay waxaan ka rajaynayaa in mar uunan arko tibiq biyaah oo aan ka baxaynin ee dalka.
Maasha Allah.